Wax walbo biilkaygana anaa ka rabo, laakiin aniga lacagta aniga isoo gasho waa nafteedii iyo waa nolosheeda intaa gashanaya. Gurigaas soo guri jaceyl ku bilowda miya mise waa guri xiin ku bilowda? Ilaa aniga maalka isoo gala haddaa odayga ka qarsado, waxaa iskula joogna waaba qalad. Maalka asiga soo gala aniga hadduu iga qarsado, waxa iskula joogna waa qalad. Maalkiisa iyo maalkayga hal mar bay meesha soo wada gelayaan. Aniga waxa uga baahdo waa ka isticmaala, asigana wuxuu uga baahdo uu ka isticmaala. Tusaale ahaan, waqtiyada ugu dambeeyaa dalxiisaay, anigaa dalxiisaay. Dalxiiska lacagta ku aadaya keligee ma ahayn, waa dalxiiska gurigeena maalka soo galo ahaa. Lacagteedana way soo gelaysay, lacagtiisa way soo gelaysay. Siiba hadda weliba markaa cunug dhalay oo lacagta la isiiyey ilmaha, lacagteedii lacagtiisa kulmaha tiisa iga badan. Soo maalkeena markay hal account ku gasho, laba kaaroo kala duwan baa haysanaa, wixii meeshaas ku jira unbaa isticmaalaya markaa meelaha tago. Way fahmaysaa? Asin ma igu dheheen ayadaa waa dalxiista waa no. Soo sheekada waxaa ku keenay waxay tahay fikirka ah aniga lacagteeda jeebkaa gashanaya. Allele inaana nin wallaahi oo bilaahi oo talaa lacagaa soo shaqeeya uusan isticmaalayn, asay waajibaad ka saaran tahay, asiga ay biilay, asay waajibaad ka saaran. Waxaad doonaysaa guri oo daacadnimo ku dhisan, waxaad doonaysaa guri cadaalad ku dhisan, waxaad doonaysaa guri jaceyl ku dhisan. Ninkaaga horta number one inaad lacag ka dooratid waaba qalad. Ninkaaga inaad dhahdo dahabaa uba dahabkaan aabihii wase intaanoo dahab baa u baahanahay sidaan wax horta ma qof. Sorry guys, aniga waa idinka fikrad doonahay, laakiin meesha laisma iibsanayo, laisma iibsanayo. Hadduu ninka hadiyad kugu talagalay uu ku dhaho maanta Salmay mase Khadiijoy, Faatima, aniga hadiyaddaana kula jeclaado, waa shay qurux badan. Okay, waa shay qurux badan, laakiin hadiyad ma noqonayso adiga markaa ku qasabtid Xaliimahu saddex dahab beauty caseka ugu jira, anigana loo dahab. No, waayo ninkan dahabka meeshu ka keenayo iyo lacagta meesha kusoo saarayo waa biritol wax adiga ku saameynayso, ilaan guri baa isla wada degantihiin. Dee hadduu ninka naag kale kula qabo, waxaad dhici kartid dhac. Anaaba hadda ku sheegaya, waxaad jebin kartid jebi. Marka horeba inaad naag kale ku aadidaa qalad ee, laakiin hadeeba dhacdaba ka nixitaan markaa ma jiro, guriga waa lagu badan yahay. Laakiin caadi ahaan ani fikradda ah waa kasoo horjeedaa naagta oo iyadoo marba baxaysa, shaqaynayso, lacagteeda inay jeebka gashato ee dhahayso ninka waa ku qasbaya. Walaala, Yurubaa la wada joogaa, Africa dadkii aan uma hadli karo. I don't think Africa dumarkooda inay shaqeeyaan, laakiin dibadaha dadka joogo, dumarka shaqeeyo iyo ragga shaqeeyo isku lacagaa soo gasho, waxba saas isma dhaamaan. Cadowtinima u aqaanaa naagta haddii ku fikirto kaarka diinta u xoqato ee tiraahdo adiga waajibaad kugu yahay in ay biishto, anigana waajibaad de asigana walaal waajibaab hadduu doono wuxuu kaaga dhigi karaa naag kale guursanaa ku dhigi karaa, kama hadli kartid. Hadduu ku biilayo waxyaalo badan oo kugu qaban karaa oo diinta ogashahay, kama hadli kartid, kama hadli kartid. Laakiin markaa tahay naag, sorry, laakiin markaa tahay naag dhehayso wixii aniga isoo galo odaygayga, can you fucking stop? Waxaan block ma saara, the fuck off. And sheekada maxaa ku keena markaa? Ha marba adigoo wax haysta haddii aad gurigaaga iyo reerkaaga ka cuna qabadaysid, noloshaas jeceyl ma aha. Noloshaas wuxuu ku salaysan yahay wax tartan. Noloshaas wuxuu ku salaysan yahay ninka lacagtiisa cunaa. Noloshaas wuxuu ku salaysan yahay lacagteeda dhabarkaa gashanaya. Haddaa Xaliimo noocaas tahayna, haddaa kuu sheegaya, indhaha kala fuur, bitch, xaasidadaa tahay. Noocii laga duceysanayo oo la guursadana ma tihi. Haddaa u maleynaysana aqli iyo talent inay tahay lacagta aa soo shaqaystaa ninkayga dhabarka ka gashanaya, lacagtiisana waa cunaya, that's not fucking talent. Talent ma haddaan nin ahayne guri kulama dhisteen, kumana guursadeen, kulamana socdeen, meelna kuma aadeen, waalidkaygana kuma bareen. Hadda pick me isoo qora markay waa ku fiicantihiin. Haddii wax yar ninka maanta haddii la idin doodoodo waa jeceshihiin, laakiin khaladkiina haddii laga hadlo, alatiisaani noqotay alatiisaan. Aniga ma jecli inaa an waxaa jeclaa inaan runta ka hadlo. I hate, wallahi wa billahi tallahi, nolosha faygaa. So yeah. No 50-50 usoo qora. Maxaa ka wadaa no 50-50 usoo qora? Xaliimooyinka maanoo dhahaya marka hal saaca la hadlaa, cid i fahamtay meesha u socda iyo meesha waa saddexdoo Xaliimo aqlam idinku jirtaa i fahamtay. Bal haa ii soo qora saddexdii fahamtay. Mise gabdho yarna i daawanayo ani. Ha dadaa i faham waaba yaabe. Thank you guys. Waa dareema wallahi gabdho yarna i daawanayo, gabdho yarna i daawanayo. Ani idinkuma dhahaayo Haddii aad mar Soomaaliya joogtid mase aad Africa joogtid oo maanta opportunity aad ku shaqaysta aadan lahayn oo ninkaaga shaqo aadahay, wuu ku qasban yahay noloshaada inuu kuu qurxiyo, cilaankaaga inuu kuu saaro, guriga ijaarkiisa inuu kasoo baxo mase guri kuu iibiyo, wuu ku qasban yahay, ilmaha ku hay. Laakiin mar haddaa qofka dibadda isla joogtaan oo aad shaqaynaysid oo aad go'aansatay inaad shaqaysatid oo isku lacag idin soo gelayso, waxaan u arkaa xaasidnimo inaad lacagtaada adiga dhabarka gashatid oo ninka lacagtiis keliya aad cuntid, weliba adoo xoqonaya kaarka diinta oo dhahayo adigay qasab kugu tahay inaad ibiishay. Taa waa waxaa ka hadlayo gabdho badan oo dhaqankaa len oo arkay. Waxaa kaloo sii dheer badankooduna inay fake ku nool yihiin, 'cause aniga intaabaa joogay, intaasoo family baa ila joogtay Yurub, nolosheeda ma arkin hal nin oo la wada wareega biilka guriga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma arkin. Biilka kulligood waa wada qaybsadaan. Maamadana qayb baa lacagta meel ka soo gasho, odaygana qayb baa lacag ka soo gasho, ilmaha naftigooda lacagaa lagu siiya oo guriga ku dhex jiro. Lacagtu way soo wada gashaa, way wada isticmaalaan. Dadkan kale social media, ma gabdhaha yaryar baa laga waalayaa, ma gabdhaha yaryar baa la tusayaa nolol noocaas inay jirto, hadhow nolol kaleeto kala qaybsa markay arkanayas dhahaan nolol xuno aabeed wastaa jirin. Amay guriga markaad soo gashid oo ninkaagaas isqabtaan, wax ninkaaga soo galo iyo adiga wax soo galo waa isku mid. Dhaqaalihiina isku darsataan, ilmahaaga xataa baranayo nolosha noocaas ah, ilmahaaga baranaya xaasidnimo inay idinku jirin, ilmahaaga baranaya xataa inaa hal family oo wax wada qaybsado oo isjecel inaad tihiin. Hadday saving noqoto, aa meel wada gashan kartaan meel. Haddii ay noqoto in guriga wax la wada gashto, aa meel wada gashan kartaan. Taa waa muhiim. Laakiin haddaa raadinayso sugar daddy iyo maxaa la dhahaa, waqtiyo ani waxaa jira aan shugaansan jiray. Shugaansigii marka waxyaalo kala dhahaa. Shukaansi waxaa jiri jiray dad faqri ah. Horta ani daanyarada ah weligay nimankaa wax siin jiray laamka dirqigaas ala, laakiin marmar waxaa jirtay odayaal iga waaweyn aan shukaansan jiray, aad iga waaweyn. Adiga marka aan shukaansanaya ka hadlayan waa 25 meelahaas jira, 45 iyo 44 iyo niman eh. Gaarigan yaroo laygu qaaday ugu dambeeyay iyo gurigan casriga ah soo dhexgelayay iyo oo saddexda jaranjaro lagu korayay iyo wixii baa iska jijibaan jiray, iska daadaawan jiray. So waqtiyada iyo haddii.